Waa wacay, waxaan ku dhahay gabadhiyaa u baahanahay inaa gift siiyo. Waxay ugu tirinaya waa asluub daran tahay, ilmahaygii gurigayga ii dhaaf.
Kow.
Qof caasi ahaana tahay, adaa caasi oo hooyadaa ka oysiiye qabaluusad shaydaamada haa tahan kuuri bisha Ramadaan xatay xushmaymaysa. Qof soomana ahay oo waalid ah, gabaraan waalid u ahaa iga celinay.
Haye.
Inkaarta naarta Allah kugu tuuraa iri, waana ka tegay. Maalintaasaa marka go-aan waxaan ka gaaray gabadhaas inaa faraha kala baxo, anoo jecel oo waalid inaa u ahay og faraha kala baxay. Waxaan isdhaha muran ha gelinin, cunug yaroo koraysa waaye. Duqdaana waxay ka dabaaqaysaa maadaama aan aniga ka awood badanahay, waxay rabtaa dhankan inay iga ciisho gabadha, ma fahante?
Haye.
Marka hadda bishii April 14-teeda intaa la gaarin, walaashay waa wacay. Bishii 10-keediyaa wacay, waxaan dhahay waa kuu imaanayaa, aniga ilmaha kuu imaanayna, holidayaa la gelayaa, tikidaa raaraadin way ahaan ku dhahay. Okay, no problem igu dhahday gabadhii. Anagoo saas isku ah, bishii 14-teeda Londonay imaaday. Maxay u timini? Gabadhaadii waa la sixray. Waxaa sixray aniga oo Ruqyo ah iyo hooyaday aa sixirnay gabadhi, jiniyaa ka dhex qeylinayo walaashay. Marka waxay ani iiga go'aysaa waxaana inay ayada soo abaabushay. Idinka dhan Soomaaliya waa fahmi kartiin. Ani walaashay gabadheeda xabad ku soo socoto waa isku dhigaya. Sidee ani gabaraa waalid u ah u sixiraya? Ayadaa sixirtay, ayadaa jinniga ku shubtay, ayadaa jinniga ka hadlaaya gabadha ku shubtay, ma fahante? Waa sixirey qabaluusad ah oo Allay islaan aqoonin. Waayo dhe, walaashay oo 5 beri ka hor ila hadlaysa, maalintii lixaad inay taleefonka iga qaban weyso oo ay aaminto aniga inaan sixray, oo ilaa hadda aniga walaashay ila isku diray. Waayo waxaa gabadhayda sixirtay. Ani gabadhaas xabad ku soo socoto waa isku dhigaa. Inaa ani dhinto, inay ayada noolaato, ani u dhimanahan ku dhahay. Ee leedahay way sixirtay. Habartan waa habar shaydaamad ah, ayadaa sixirey ah, oda sixiroobaha London u dhex joogo, jinnigay la sheekaysataa, dadkana way isku dirtaa. Waayo waxay nacaysaa waxyaabaha ay samaysay inay soo baxaan oy ceebowdo. Alla kama cabsato. Ani marka waxaa meeshaan usoo fadhiistay inaa ceebeeyo waayo, anoo weliba wejigayga la taagan oo ah libaaxad ayaa raba ayada inay ceebowdo. Waxayna u ceeboobaysaa waxay tahay ilmo agoon ah oy waalid u tahay, oy kala geysay, oy xumaysay. Ani walaashay waxay ula dhaqantay sidii slave camal. Waxaa u ceebeenaya taas waay. Anigana way igu sameyn laheede, ani xatee way iga gadatay, ninay iga gadatay shay, ninay igu dartay qabaluus ah.
Haye.
Oo dhurwaay galab qaada, adiga si kaleeto kuma fahmi kartide.
Haye.
Qof yacni xishoonaysa ma ahan.
Bismillah, nin dhurwaay ahaa lagu daray. Dhurwaayga maa wasi jira marka? Maxaa waaye? Mase nin waayeelay ka wadaa? Hana baraantu waxyaalaha qaar ay keenaysa ayadaa jinni ku dhex jiraa, mogtaadi jinni iida ah. Maxaa ka fahanteen hadda, walaalayaal? Aniga waa naxay besi iswaardiyees la iga taa. Waxaan igu daar waxaan dadkaas dadka ka aqoonsada, dadka saaxiriinta waa la kashifaa, dadka ka aqoonsada iska jira waa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxay tiri? Sixiroolaa.
Ha isku soo marin inta yaa.
Fiiri.
Markaa soo maraysid ii sheeg, waa inaa kaameeda kaa qariyo.
Runay, ninka adi marka lagugu daray kugu xumaaday ee waddan sharci lahaa joogta, maxaa iskaga tagi weyse?
Qof dhoohanoo sixiranoo waxba kala ogeen. Ani midda kale teenager iska ahaa, waan yaraa, moogta.
Maca hadda haddaa ku fahmaca adiga hooye adiga adigeeda ku sixirtayba.
Aniga naftirkaygaa sixran. Orod meesha.
Iyada xataa.
Schysst rabatt på alla mobilabonnemang i ett helt år. Vi ses på Comviq.se.
Maxay tiri?
Orod meesha.
Aniga laftigeeda.
Kale ma marta. Okay, no problem. Haye, aniga naftirkayga i sixirta, survivor of sixira ahay aniga xaatay.
Bismillah. Hada billah mishta qof sixranaan ba annaga xataa qof sixran ayaan ba dhegaysanaynaa annagii laftigeena. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa cajiib. Markee dee waaba anigaa sixran may dhahday qoftaan, anigaa sixranay tiri, waa qof sixran.
Seen u dhegaysanaa marka qof sixran? Marka su-aal waayo taas. Bise baasha waa iska dhegaysanaa keliya. Inay gabadhan hadda sixran tahay indhaheedaa uga jeedaaba, laakiin sixirka mar haddii qofka oo fahmo inuu ka foqo waayo, wuu kashifmaa lagu leeyahay mogtaada, waa inuu ka foqo. What you mean? بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لا حول ولا قوة إلا بالله. سيدا.
Acuudu, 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 acuudu.
Qur-aanka afka kama qaado.
Marka sidee adi marka si dhima horta muud madax cunugii iyo feer muudga anaa ku badbaadsanaya, aniga i aamin. Why are you fucking trust with some muudaa ku jirtaa oo kitaab Quraan?
Ani waxaan ku dhahay waa nii dhaaran ahaan ku dhahay kutubka Qur-aankaan iigu dhaarana inaa wax sixrin.
Sug, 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 wax igu xir, sug, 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 ha ii dhaaranin, sug, sug, kitaabka dhaarta ciyaar maaha, sug oo kusoo jeesana, please. Run waxuu kuu sheegaa.
Ani waa ishubaa, ani qof Ilaahay caabudaa ahay.
Waa ku fahansanay.
Kitaabka iska dhig bal.
Haddii aa ku dhaariya adiga.
Walaashay igu diraysaa oo intaas isla soo safaafeynay, gabadha habaryarta u ahaaye igu diraysaa. Can you believe?
Ilmihiias dagaaleen.
Nagu kala goysay cunugtay ayeeyadu u aheeday sixirtay, ayadaa sixirtay.
Su-aal ma ku weydiiyaa marka?
Ma joojinayo because dhaar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم soo qora. لا حول ولا قوة.
Walaasha intay joogtaa?
Norway ay joogtaa.
Norway sooma joogto? Okay.
Ah.
Marka adi muhiimad waxaa waaye adi walaasha in xiriirin kala lidin dhex samey.
UK Ninka laga gataa ee keenay.
Waa ogahay, iisu taas waa fahmee. Walaashaada adiga Norway joogtay, adiga waxaa rabtaa xiriirkii inuu wanaagsanaado, soo ma aha?
Ani walaashay in laygu diro oo gabadheeda la igu diro oo habar sixirey ah ay ka shaqaysa faamiligeyga inay kala go'go'aan oo intaasoo sanana ee abuse, mental abuse nagu soo waday baa waxaa rabaa inaan ka hortago oo aan ceebteeda sheego. Ummadda muslimkaana way fahmi karaan. Qof aa shalay la hadlaysa maanta haddii taleefonka kaa qabaweyso adoo waxba ka halaynin, waa la iska fahmi karaa meesha inay wax jiraan. Waxa jirana waxa waaye Mrs Capsus waxay leedahay gabadha habarirta u ahay aa ani sixray ee dhehaysaa. Waxaa kaloo sixiro hooyaday oo weligeed arkin. Hooyaday mu'minad waaye, ayadaa iisoo qorta ducooyinka aa akhrisana isku xijaabaya, ayadaa iisoo qorta magacyadii Ilaahay. Ilmahay haysa xaafid Qur-aan waaye. Anaa raba kuweyga inaa u geeya si ay Qur-aanka u bartaan. Hooyaday waa qofka igu dhahda salaada subax kadib ha seexanina, daaribta israaqada inay kuu barakoodo oo shaqo heshid oo caafimaadid. Hooyaday sixirey ma ahan, nin faalshow ahna guriga uma fadhi jirin Soomaaliya markay joogtay. Adaa haysata nin faalshow ah Soomaaliya markii la joogay because dhaar.
Waxay tiri hooyaday, waxay tiri subax salaada markaa ka soo dukato ha seexan si irsaaqad ah u hesho ee tiri hooyaday. Ayadaa gabadhaan dhees hooyadeed. Bal arrinkaasaan fiirinayna inkaada. Subxaan Allah.
Walaasha intay joogtaa?
Norway ay joogtaa.
Norway sooma joogto? Okay.
Ah.
Marka adi muhiimad waxaa waaye adi walaasha in xiriirin kala lidin dhex samey.
UK Ninka laga gataa ee keenay.
Ninka laga gatay.
Waa ogahay, iisu taas waa fahmee. Walaashaada adiga Norway joogtay, adiga waxaa rabtaa xiriirkii inuu wanaagsanaado, soo ma aha?
Ani walaashay in laygu diro oo gabadheeda la igu diro oo habar sixirey ah ay ka shaqaysa faamiligeyga inay kala go'go'aan oo intaasoo sanana ee abuse, mental abuse nagu soo waday baa waxaa rabaa inaan ka hortago oo aan ceebteeda sheego. Ummadda muslimkaana way fahmi karaan. Qof aa shalay la hadlaysa maanta haddii taleefonka kaa qabaweyso adoo waxba ka halaynin, waa la iska fahmi karaa meesha inay wax jiraan. Waxa jirana waxa waaye Mrs Capsus waxay leedahay gabadha habarirta u ahay aa ani sixray ee dhehaysaa. Waxaa kaloo sixiro hooyaday oo weligeed arkin. Hooyaday mu'minad waaye, ayadaa iisoo qorta ducooyinka aa akhrisana isku xijaabaya, ayadaa iisoo qorta magacyadii Ilaahay. Ilmahay haysa xaafid Qur-aan waaye. Anaa raba kuweyga inaa u geeya si ay Qur-aanka u bartaan. Hooyaday waa qofka igu dhahda salaada subax kadib ha seexanina, daaribta israaqada inay kuu barakoodo oo shaqo heshid oo caafimaadid.
Hooyaday sixirey ma ahan, nin faalshow ahna guriga uma fadhi jirin Soomaaliya markay joogtay. Adaa haysata nin faalshow ah Soomaaliya markii la joogay. Inta Ingiriiskana nin sixiroob oo qabaluus ah oo aad sixirka kasoo samaysatay inuu kuu jooga aniga waa maqlay.
Inna lillahi.
Balaaya ninkii keen hayaa la sixray. Haye, 2009 meeqa sanaa laga joogaa? Hooyaday Kenya degan tahay, maba arkinba. 91-kiyaa noogu dambeysay. Ilaa 91-ki ilaa hadda Kenya deganeeday. Physically maba u arkinba, see u eg tahay video callka markaa ku sameeyaa arkee. 16 sanay gabadhan waddanka joogtay. 16-kaas sano wayna kala ilaalisay. Waxay noo kala ilaalisana waxa waaye inaa aniga gabadhi ka furtay ee abusayeen, slaveryga u haysteen. Way ixasdaysaa, way isixraysaa. Anoo intaasoo dhan kasoo safaayfo qoolka Ilaahay ku badbaaday bay haddana waxay keentay inay tidhaahdo hooyaday iyo aniga aa gabadhi jinniga ka dhex hadlaayo ku shubnay, which is not true. Ma fahantay? Run ma ahan. Walaashay oo intaas isla soo safaayfnay oo intaas aa isku caqli celinayno oo intaas aa isgarab taagnay bay maanta waxay rabtaa inayna kala goyso oo ayaduna ee adduunka ka tagta anigii walaashay isla hadlaynin.
Okay, walaasha soo Norway ma joogto?
Walaashay taleefon igama qabanayso. Walaashay waxay dareemaysaa aniga inaan gabadheeda jinniga ka dhex hadlaayo ku shubay aniga, laakiin inay kabsas ku shubtay ma ogo. Ma fahmi?
Walaasha qof kale hadduu waca telefoon ma ka qabanaysaa?
Ani ma ogi. Gabar xaatee waxaa jirta adeerkee dhala. Hadda waa tii ii timid oo igu tiri, "Walaal, barnaamijkan social media ha keeni." Ani inaa kabsas marada ku guba anaa ugu talagalay, because meeqa sanayna soo dhibaysay. Waxaasna waxa waaye ehelnimana ma taqaano, because jiirkeennana wuu isku yaalaa, mana dhowrayso naag.
Maya, kabsas yaa waaye marka? Kabsas anaa ugu talagalay tiri, kabsas inaan marada ku gubo. Ayada tan xataa sixirooley waa maahano marka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qoraa meesha aan hadhow galaynaa, abtii sug, ha bixin, qoftii aan wacayaa. War kabsas aan waxay tiri inaan inna lillahi, yaa yaqaana?
Okay.
Waa run wallahi, yaa yaqaan dadkan Soomaaliya jooga? Qof dad waalan waa ninaa. Aniga hadda ka hor sheeko oo wuxuu iiga bilaabay meel dhexe. Baabuurkii soo galeen uu yidhi. Marka yaa soo galay? Waa socday uu yidhi dhinaca kale markay maraayaan ee yaa baabuurkii soo galaan dhooyaa mugti. Baabuurkii markay soo galeen ma ii sheegin. Marka dadka waalwaalan waa hadda sheekadan sheeko waalan waa. Kabsas inaan ku kabsas yay ahayd, intee naga soo gashay kabsas? Nooma sheegin. Walaashaha ka hadlaysay hana barnaamijkan u sheergareyno. Ani sheekada waxay ugu soo dhacday baabuurkay soo galeen, jiirada kale markay maraayeen kuwii kale xabad ku fureen, labaa gadaal ka imaatay. Sheekadina waa la qabsan waaya, waa soo laabanaan dhahay. Ilaa maanta dhan maxaa dhihi kartaa yaa baabuurka soo galay? Ma kuu sheegayaan, way waalan yihiin dadka. Hadda qof waalanana haysato oo waa la wareysanayaa. Hadda waxay taagan tahay kabsas anaa ugu talagalay inaan nolosha ku gubo. Dadka waxay ku leeyihiin kabsas yaa waaye? Walaasheed waa garanay, ilmaha ay dhashay waa garanay, ninka oo xiroolowga ayadoo lasoo siiyey waa garanay, oo qabaluuska ah ilmaheeda waa garanay. Kabsas yaa waa marka? Kabsas bahal miyo waan jira aniga? Maya, kabsar caleen, kabsar caleen cuntada lagu darsaday sewa amaan.
Kabsaska waxay ka wadaa naagta sixirlooyda ah.
Haa, bravo. Bal iisu marka bal waaya.
Saasa u faham.
Walaashay slavery ka dhigatay waay.
Ii mood
Naagta aniga nin iga gadatay waay. Naagta waxaan ku idhi aan xushmad lahayn oo cunuga habaryarta u ahay anigana kala qarisay waay. Naagta gabadha walaashay oo la abiyuusaya tiri see loo furi karaa waay. Naagtan waa naag shaydaamad ah oo shaydaanka caabudo. Carabe Axmed Raagaa la dhaha, Caraba Shukuxay ku magac dheer tahay. Qabaluusad Alle iyo Islaan aan aqoonin oo mu'miniinta ku dhex jirto oo dadka isku dirto oo faamiliyaasha kala fogeyso waay.
Waaba la aqoonsan.
Du vet känslan att behöva diska
Iblaayo Axmed Raagi may tiri.
om för att det inte blev rent. Inte jag.
Med Yes Platinum!
Jag bara slänger in den, även på det korta programmet.
Yes Platinums kapslar har en unik kombination av kraftfulla vätskor och förbättrat pulver.
Bara sätt in den här och ta ut den här!
Diska om, inte om jag får bestämma.
Vår bästa rengöring mot tuffa matrester.
Londonay degan tahay, inkaar Allaha ku riday.
Magacaas qorto bal.
Haye, 2009-ka meeqa sanaa laga.